Kuu soo diray, ku soco baa qisada ka sheekee.
Maasha Allah, cunug yar waaye.
Ah, adeer.
Ama ay tirahdaa meerkayga wuxuu ahaa 500 oo
Abtiya ay tahay.
Daahir, abtee gabadha u tahay laba ninaa soo martay, ka dhigaysa sheekada.
Marka adi xagaa ku maqleed marka waxaasaa yar oo quruxda badan oo laba nin soo maray.
Daahir, aniga Faataxa kala ambaanaya anoo meel fogaa laga haystaa wax weyn saaran.
Wallahi bilaa talaa dhibaata ku haysato. Marka qofka saa u quruxda badan ay laba nin furayso.
Intaan jira aniga?
Adi xagaa jirta?
Wallaahi meel cidlaan ku maqnaa. May gabadha xoogaa waa la dhibaateeyey, dhibaatana waa ku socotaa hadda. Bal wareysta abaa, qisada ka sheekay, ku soco.
Aan soo gudbiye.
Ah.
Allahayow fogeydaa. Okay, sawirka waa soo qaaday, ma dadka Soomaaliyeedna aan fiirino.
Gabadhan quruxdeeda abtiyaasheeda agda geys, ma fahat? Meel fog ma geen xataa, ma fahat?
Yaytaa gabadhaanu?
Ayadu waa Isaaq, abtiyaasheedna waa Saleebaan.
Ma la ceejiyey? Gabadhum gabadh ceejo ku qornaa.
May, lama ceejin, lama ceejin.
Sug aan yareeye. Soo
Dadna waa ku wanaagsan, weligiis ma arag. Acuudu.
Oo ceejida meesha maxaa keenay?
Wixii ceeji dhigiisa.
Gabadhaan yareeye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillaah raxmaan. Kan Ilaah baa dhaafi, kan maba u qalmee.
Waa u qalmaa, waa u qalmaa in la xaniyadu wey.
Laakiin wallah waa ciidan, laakiin yaa.
Gabdhuhu foolxumada ninka ma fiiriyaan.
Nin fool xunna waxaan ku nac mataqaanaa maseer iyo hinaasa unkama baxa mogti. Wuxuu isleeyahay ninkan foolxumada badanaa tahay oo gabadhaan haddaa heshay nasiibaa leedahay. Naftiisuu ka shakinaya, ma fahanti, dharkiisuu ka shakinaya.
Maya, wallahi nin foolxun ma shakiya. Haddaa aragtid nin oo buufis qaba.
War waa shakiya.
Waa miya hanad oo kale, waa miya hanad oo kale.
Ragga shakiyo.
Nin masiiro
Soy soy marna ma guursano dheh, nima kale ka sheekay. Saa u joogta islaamaame.
Haye.
Baan weligay ma guursan.
Haye riya, ku soco qisada, hal mar ka sheekay.
Waaya, faylkaan furaa, suga. Faylka cungaa kombyuutarkiaan garaacaynaa. Kombyuutarkii waalida ahaa qab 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 aan furaynaa, suga.
Laakiin waa cod macaaya umalaynaa laa ninkan wuxuu leeyahay codadkii macaanaayo guryaha lagu dhaqan jiray oo lagu shaqaysan jiray, saas miya riya?
Macnaha nin dhan oo boqoloma codkiisa macaan guryaha lagu dhaqdaa.
Daahiro, kaamirada iska Daahir, kaamirada iska ilaali.
Acuudu billaahi. Ninkuu ka cod macaan yahay afkii faxfaxaa noqonaya Daahiro.
Maama, ani xaggay ma.
Natasha, soy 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 u joogta islaamaame ayadana.
Haa, hal mar ay soo boodi, waa ogtahay no.
Cod macaan yahay, maasha Allah.
Laa ilaaha illa Allah.
Hadda waa kaasa dowladda naga qaabilay. Soy soy weligeed lama guursan yaa waay.
Maan weligay ma guursan. Shalay waxaan bursaday fasaxsada.
Walaa maxkamadda soo kalaada, walaa saaki maxkamadda soo kalaada.
Dadkii waxaan ka dhaadhicinay weliga inaan loo guursan.
Olol.
Adiga sheegaysa markaa
Olol. Olol. Olol soo qabo, olol soo qabo, olol soo qabo. Kiiska ku yaala.
Oo hadda gabdhihii oo dhan way barteen, ma ogtahay Daahiro? Social reality haddii laga hadlo.
Laakiin adiga adaa uma baahnid ba xataa in lagu sheego.
Saaxiibkii olol soo qabso, olol kaal kor imow, kiiska adaa toos in olol laga rabaa.
Aniga Weligay ma guursan. Niyo maanta ilaji ugu kacsanba.
Riyaadii wax lagu dhala anaa ku dhali lahay.
Isha bini'aadamka waa isha bini'aadamka nabadgeli.
Riyaan ku dhaleen oola imaanay anaga yaa wallahi.
Wallahi ilaji
Gabadha haye, riya kaamilada furo, magacaaga sheeg. Maxamed Yar oo ku salaamaadeen.
Haa, waxaa la dhahaa Nijaxaa la dhahaa Nijax Mustafa Cismaan.
Okay, what? Wait a minute. Najax Mustafe, Najax Mustafe Cismaan mise Cusmaan mise Cismaan?
Cismaan.
Ya.
Cismaan.
Waaya, Cismaan oo qabiilkeedu yahay?
Isaaq.
Oo ka tahay?
Habar Yoonis.
Ay ka tahay Habar Yoonis.
Habar Yoonis, aniga Habar Gidira la soo koray. Habar Yoonis waxaa ka Cali Siciid.
Waa wareey, waa wareey, waa wareey. War familkaa tahay Cali Siciid. Ma ree Xasan Xaajiyaa mise ree Faarax Xaaji?
Maya, ree Xaaji ahay.
Ma Xasan Xaajiyaa ta mise Faarax Xaajiyaa ta?
Maya, ree Xaaji ahay.
Waa laba, waxay u kala baxaan, saddexay u kala baxaan.
Sax.
Adigu asalkaada gabar gaal jecel samabo ree Xaaji Saalaxaad tahay.
Ah.
Ee marka Cali Siciidkaagu ma ree Xasan Xaajiya markaa taqaansan Xasan Xaaji?
Ha. Asal waxaa ka timid gabar Gaal Jecel sumi wata asal reer Xaaji Saalax, xataa culummadii ataa. Cali Siciid waa jecla. Muxuu ku yahay inka la dhihi jiray Cabdi waxaa tahay Najax ayaa tahay, Najax Mustafa Cismaan ayaa tahay.
Najax Mustafa Cismaan aaye.
Cismaan ayo?
Aadan.
Aabbaha ninaas ma leeyahay?
Haa, Biix yaa la dhahaa.
Biix baa la dhahaa aabbaha?
Haa.
Adee Najax Biixiyaa lagu yidhahdaa?
Haa.
Mustafa Cismaan Aadan. Xagee aabbaha degan yahay?
Aabbahe reer Burco waay.
Reer Burco oo kala aqaanaaye. Qof Cali Siciida, ilmo Qaloombe iyo yarkii oo ila shaqaynaya iyo ah ilmo Qaloombe iyo Suldaan Cune iyo Suldaan Cune maaha, waa reer Xiskaas, waa reer Suldaan Cune maaha. Ilmo Qaloombe iyo ah Cali Siciid iyo Sakari Siraaji iyo ah. Okay, haye, marka kiiskaaga dacwadda muxuu yahay? Inaa aabbaha aqoodo waa hadduu Cali Siciid yahay oo reer Xasan Xaaji yahay, aabbaha inaa aqoodo waayo. Laakiin anaa keenaya. Haye, kiiskaaga muxuu yahay?
Kiiskaygu wuxuu yahay laba, waxaa ii joogto laba mataana iyo hal wiil iyo hal gabar, oo mataanaha iyo gabadh waa isla dhasheen. Marka aniga hadda waxaa haystaa wiil oo ceera iyo gabar oo dudbilaa haystaa. Ninkii wuxuu iga watay laba wiil oo mataana oo iga watay, hal gabar uu iga tegey. Ninka askariga oo saddex deglaha meesha aa soo saarta waaye. Markii koowaad nin ceera ah gabarnimada gabarnimo igu guursaday, laakiin macnaha qodbasiraa sameeyey, Xamaraa imaaday anoo keligeeya, waas qodbasireysane, wuu iga aqli badiyey oo uuraa u yeeshay. Cadaadaa iska aada. Marka hooyaday Cadaado waaye, ree Cadaado waaye, iyo gabadha dhalat meeshaasaa iskala noolaa, meeshaasaa ku dhalay. Waa soo wacay, wuxuu dhahay kaama dhalin uu dhahay, aniga cunug kaama dhalin. Kadib waaba iska dhaafabo, waa iska joogi jiray Cadaadaa, iska joogi jiray, abtiyaashaa iskaga jira, hooyadaa iskala noolaa jiray. Kadib asoo weynaaday, ninkana oo isoo doontay marka oo ninkan meesha aa soo saarta isoo doontay, family isoo doontay, Xamaraa soo aaday, cunug yariskaa soo wat. Markaa soo wat, cunug yarka wuu igu nacay, wuxuu dhahay cunug yarka ilaa iga bixisaa rabaa. Kadib Cadaadaa iskaga celiyey ninkii, saasaa ula joogay. Markaa sidii aa ula joogay, waxaa u dhalay labada mataanaha u dhalay. Kadib haddana gabadh yartaa uurkeeda qaaday labadii.
War bal ii kaadi, ana maa waalan mise anaa iswaalaya mise maxkamadiyaa waalatay? Ma nin baa intuu ku guursaday oo kuli cunug kaama dhalin?
Haa, wiilka ceerka.
Daahir, wiilka ceerkaa soo saar sawirkiisa, kan kala waaye ciyaartoy oo wiilkaas qaranka u dheelaa. Sawirka kale waa kan wiilka dudublaha waa askari.
War adduunyadan bal eega dhibaatadeeda.
Olol, taliya, soo dhawow, taliya, soo dhawow.
Akshay, fooda jooji, kan caarka dib aa u dhiganaya, hawsha socota. Xaaladda waa ku taale.
Soo qabsan ku dhaca camal
Maya, kan caarka lama soo saara, hore noo wada.
May, midaa saaran, midaa noo dhamay.
Horena wadaaro.
Saaran noo dhamay bal.
Ah, maslaxna waa jirtaa wallahi.
Olol military oo ku salaamay.
Akshay maanta daraamo
Madaxweynaha saaran.
Waa arkay oo la saaray. Waxaan ku idhi
Hortaayr oo ku salaam landheere.
War daraamadan waalida maxay tahay? Sug bal.
Daahir, wiilka ciyaartoyda gabadhan kooda hore wuu qudbasalaystay, kadib uuraa kusoo baxay, kadib waa
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maxkamadda waalatay. Suga, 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 suga. Maxkamadda way waalatay. Waxaad ii sheegtaa, waxaa lu yidhahdaa Najax Mustafa Cismaan Aadan, aabbaha waxaa loo yaqaanaa Biixi, waxaa tahay Isaaq Habar Yuunus Cali Siciid. Hooyada magaceed?
Haa. Xabiibaa la dhahaa.
Xabiiba ayo?
Xabiiba Cabdi Xasan.
Ninaas ma leedaha? Awgeed ninaas ma leedahay ama aabeed ama awgeed?
Maya, awowgay mar hore uu dhintay, ma lahan. Cabdi Xasanaa la dhahaa.
Yay tahay qabiilkeeda?
Leebaan.
Saleemaan yaa ka tahay?
Ee Warfaa.
Ah, culimmadii weeye. Okay, ree Warfaa, Saleebaan ree Warfaaye.
Ninka kowku guursada magaciisa maxaa la dhahaa?
Mahad aa la dhahaa, Mahad Nuur Faarax.
Mahad Nuur Faaraxaye oo qabiilkiisu yahay?
Ceer ayaa laa.
Waa waray, waa waray, ree ayaa la cayr. Waa waray, ololey, ololey, baasha hogtaa laxabadda ree ayaa la cayr.
Kan waa adkaanaya WhatsApp in lagu qaadayo u egtahay to ayaan soo kale.
Ree ayaa la qolowkiya ma taqaanaa?
Ma aqaani.
Ma ninka ku qabaada aqoon qoladu ku yaa ree ayaa la?
Ninka isma sii
Halkaasay ku dhashay marka ololna uga hara sheekada.
Ah, kaas ka gudub marka, ka gudub marka.
Okay. Aawe ninkii ree ayaa le, Mahad Nuur Faarax aawe?
Wuu joogaa, Muqdisho joogaa.
Daahir, sawirka waa kuu soo diray, sawirkiisa waa kuu soo diray.
Mahad Nuur Faarax maxaa u dhashay?
Waxaa u dhalay wiil u dhalay oo 7 sano jiro.
Ya?
Wiil 7 sano jira u dhalay oo nin weyne.
Waxay u dhashay wiil 7 jir ah. Mahad Nuur Faarax waxay u dhashay wiil 7 jir ah. Okay.
Ah.
Wiilka caaw yaa haya?
Anuu ila joogaa, anaa haysto.
Marka see ninkan ku aqoon weysay, maadaama oo wiil dhan aa hayso, wiilkaaga hadduu ka ayaa la ceertaa ku dhaho, maxay dhehe?
Dairo, horta marka qofka ogaanaysid waa maruu adiga dee aas dhex gashiin. Aniga wiilkan wax yaraaba isla joognaba, bil xitaa way ka yareed intaas naqaaniyi, intaas bil way ka yareed. Wiilkii uuraa igu soo baxay, uurka waxaa dhaha uuraa kuu yeeshaa dhahay, ne uurka ani kaama dhalin uu dhahay. Waa iska baxay, Cadaadaa kusoo dhalay. Kadibaa haddana Muqdisho imaaday, gabar yala dhalatay ayaa hadda dhoweed, hadda dhow aday 3 bilood kama soo wedaarsan inta u tagtay waxay tiri oo laba mid ama waa ka oo wiilkan waa dhalnay dheh oo waa dhalay dheh ama ma dhalin dheh. Markii waa la dhahay nin weyn waayo, wuxuu dhahay waa dhalay.
Teleefonkiisa ma haysaa ninkan awace kana ka bilaabana sheekada?
Ah.
War sawirka looma jeedo, sawirka balaare, sawirka balaare.
Daahir, informationka wax dhan waa kuu soo diray ah.
Sawirka looma jeedo.
Okay, one minute.
Lejanka ceerka markuu wiilka weynaado ogolaado inuu dhalo fat.
Lajanka ceerka makan u dambaysa afar jeero min ebraha.
Sugadaa fiirinaya. May, kan kale waa lambar kale waa. Afarta eberta waxaa waaye kan dudublaha.
Kan dublaha.
Askariga, askariga.
Kan ceerka waa garbaxaya.
Kan tudublaha hala kale no, kan WhatsAppka ku qaadana kiiskiisi.
Waa cadaalad ilaali, cadaalad ilaali.
Kan caarka WhatsApp.
Ninka Ciyaartooy, ciyaartooy miya, ciyaartooy miya?
Haa.
Haa, qaranka u dheelaa, qaranka.
Ma qaranka u dheelaa?
Haa.
Sawirka looma jeedo, Daaro, sawirka looma jeedo.
Ninka waa legend aa la yidhi, legend waa ninka.
Waraa Khudbasirada marka lagu leeyahay waa xunta, waa xaaraan, waxaa lagu nacaa moogtahay intuu ninka gabadha ka dhaansaday uu dhakaa ma dhalin.
Sheekadan.
Khudbasirada waxaasaa lagu nacaa moogta wallahi. Laakiin hooyadaa gabar fiican waa hadday kula koriso 7 bilo, 7 sano, yaa 7 sano wax sahlan ma aha.
Waa kanaa ninka, waa kanaa nin weyn waa kaasaa.
Maasha.
Maasha Allah. Waree aabbaha magaciis, aabbaha magacii, aabbaha maxaa la dhahaa? Mahad ayaa la dhahaa. Aabbaha maxaa loogu daraa Mahad?
Waxaas ma yaqaan.
Adaa la rabaa inaad bartad, maxaa bar weys?
Ma barin.
Ya?
Ma barin.
Iisu bal ninka waa la aqoonayaa, iga qaban la'yahay.
Wiilka olle isku egyihiin baa xiran.
Ninkaan ciyaartooy qaranka yaa arkay, yaa arkay weligiis? Ninkaan hadduu nin ayaa layaa, wixii ku maqan waa laga bixinaa, wax problem male. Taluu leeyahay ninkaan, tal la'aan maaha. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer Daar Cali soo kulaal telefoonka iga qabo. Marka aan ku hormarna ninka ayaa la'ay, ninka lahaa Mahad Nuur Faarax, maxaa uga baahan tahay? Marka sheeg, what's the problem?
Waxaa uga baahanaha waxay tahay aniga maxaa la hadda family Xamar iima joogaan, aabbahay oo xanuunsanaa meesha lagu haya, gabar yar dhalatay ay ku heesaa. Maantay dad macnaha tabar leh oo wax haysta ma nihin, anaga yaa tabar la. Marka waxaa uga baahanahay Ilaahay ka sokow intaas ninkaas duqoobaa ku tusaaya, Ilaahay ka sokow familigeyga iyo anaa soo korinay. Waxaa uga rabaa Haa.
Mahad Calooley baa la dhahaa. Mahad Calooley. Ya?
Aa.
Ah. Mahad Calooli waaye.
Waxaa uga baahanaa waxay tahay inuu cunugiisa, wuxuu dhahay cabaar ka hor wuxuu dhahay Akshiya, wuxuu dhahay ilaa keentid waaye ee sawirkiisa ma hayaa dhaa. Markaasaa wacay, video call xitaa kula hadlaya markaas, sababtoo saa sawirkiisa u keeno. Waxaa dhahay, walaalow, cunugaaga yarkaa maamahadoo wax siisid. Markaasuu dhahay aan la jixay, aan $20 cunugaygu ogolaa, wax kale ma awoodo.
May, waa laga badinaa, 20 waa laga badinaa. Meeqa adiga maxaa meeqa u baahanta, sheeg.
Ani waxaa u baahanahay, maadaama aniga xaas ahayn, lay qabinin, ilmo yaraa iska haysto, guri aad deganahay Xamar, qof ii joogin, waxaa u baahanahay waxaa cuno, maxaan ilmo cunug yarkaa dharkiisa. Kirada.
May, waxa cunto xaq uma lihid, waxa cunto xaq uma lihid.
Macnaa cuntadiisa ma rabo, cunto maa dhahay isaq, cunto ma dhihi, cunto ma ka rabo.
Waxaan cunaa dhahda, waxa cuna iyo
Meeshu ah, okay, sorry, meeshu asagu seexdo iyo xanuunkiisa iyo waxbarashadiisa inuu la baxo, intaasaa uga baahanay.
Maadaama aan la qabin, gartaan gal Daahir, dee ninka is fahantaan ku soco.
Haddaa isku kiin dara ka war?
Maya.
Aad iyo aad.
Maya, maya, maya.
Maadaama ay tiri lama qabo.
Maya, wiilkaasaas ku heenaa bis, maya.
Maya, hadda adiga laguma qabo, soo maaha?
Ah.
Hadday maxkamad isku kiin darta ka war?
Maya adeer, cunugan xaqiisa la iigu dood, waxa waaye wax fiican Ilaahay ay sahlan, wax ka fiican.
Horta naag fiican taa haddaa cunuga soo korisaba oo ilmaha tuuran. Naagaha marka ilmaha lagu inkiro waa tuuraa, madaxyaray doono way tuuraan. Waaya. Mahad Calooli waa la yaqaanaa, ani waa aqaanaa, laakiin inuu horta telefoonka iga qabtaan isku dayayaa. Hal mar sug, hal mar sug, qof aan wacayaa kale.
Maya bay qodka waa baaritaan.
Sug. Gudbaynaa, helaya.
War hoos u fadhiya Daara, hoos u fadhiya laga yaabaa. Dadkan kulli maxkamadda ay dhegeystaaniyo. Qof hoos fadhiya waxaysaa.
Okay, ka soo qabanahaye. Okay, sug. Okay, kan kala fiirinaynaya.
Daahir anaa.
Ninka koowaad ku qoro, ninka koowaad.
Maxamed aa la dhahaa.
Yah.
Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur, haye.
Maxamed.
Maxamed Nuur, haye.
Daaro, kaamira iska ilaala kaamirada.
Maama ani xaggayga.
Maxamed.
Ah.
Maxamed Nuur maxaa loogu daraa?
Xasan.
Maxamed Nuur Xasan, Maxamed Nuur Xasan. Qabiilkiisa dudumayuu ka yahay?
Maxaa camal.
Waaya, meeqa carruur u haysaa?
Ah, hadda waxaa u hayaa hal gabara u hayaa, laakiin laba mataano iga qaatay oo walaashiis u haysaa aa u dhalay.
Laba mantaana ayuu qaatay, laba mantaana ayuu qaatay, laba mantaana ayuu qaatay, laba mantaana ayuu qaatay. Asagana maxaa ka rabtaa?
Asagana waxaa ka rabaa waxay tahay gabadha yartaa anoo uurkeeda lahaa oo aa kala tagnay, maxaa la dhahaa, askari waaye, askari saddex diglaa waaye. Lacagta waxay qaataan 26-kay qaataan. Wuu igu silciyaa, wuu igu rafaadiyaa. Waxaa ka la-ahay wareedha cunugtaada yartaa caanaheeda iyo kirada yartaa bixi. $100 isiiyaa. 100-ka doolaru wuxuu igu siiyaa anoo rafaaday, silcay, balanbalay. Wallaahi bilaahi talaahi, Agshay maanta markaa soo wacaya waa oynaayey. Gurigaa waxaa lay dhahay ka bax. Caaway maanta cunugtayda, wallaahi markaa seexinaya maanta biicadaa ku seexiyey because caanaha waa u awoodi waay. Waa waxaan dhahay, wareedha walaalow, lacagta caanaha xitaa walba soo tuur. Maanta naagta kirada intay soo gashay waxay tiri maanta 10 iyo maroosaa guri Xamar ku yaalo kiraani bil 10 gaarto ma jirto, iga baxay tiri habaryar. Cunugtii caana waa u waayey.
Kiradii 12-ka maanta oo dhan intaas oo saaranaa maanta 30 maraa wacay, 30 mar aa maanta wacay.
Haye.
Wuu iga qaba waay.
Hadda
Saas aa u dhibaa.
Haye.
Sawirka askariga soo saar, Daaro, askariga.
Asalaamu calaykum Maxamed Nur. Asalaamu calaykum adeer. See tahay? Inaan ku adeer macaan inaan kula hadlaan rabaa, ma bareefadan kugula hadlaa mise publican kugula hadlaa? Ya Maxamed Nuurow, halo. Inuu meel furmaha joogaa laga yaabaa. Maxamed Nuur, si caadiyan kuu soo waca haddaa i maqlaysa iga qaba, si caadiyan kuu soo waca. Qadkaa kaa xun adeer. Waa fiicana si gaar kula hadla soo maa public kula hadlay baa si gooniya kula hadlaa. Qadan.
Sax.
Qadan waxay sheegtay inuusan $100 oo inta ku heshii weyseen oo ayada soo marinay.
Sax.
Run ma taha warkaas?
Haa.
Qadan waxay tiri bishaan unbuu, waxay tiri bishaanu ninka dagaal ku maqnaa, furun ku maqnaa oo lacagta la soo daahay.
Dagaal furunu ku maqnaa afkeeda may kaa dhahday?
Haa.
Haye.
Waana walaasha.
Haye.
Marka hadda boqolaa lagu sii jiray, 150 kaaga dhigay lacagta.
Haye.
Oona kaa daahin.
Wayna hee.
Oona kaa daahin, lacagta kaana daahi mayso. 26 27-ka bish way kula taallaa bil walba. Haddana nambarkaaga soo dir, anaa hadda kuusoo tuuraya. Haddii gabadhu ay kaa caanla'da anaa kuusoo tuuraya.
Haye.
Haa, intaas ku raalli ahaa. Ninka cayraa dhiman, ninka cayr mahad calooley aan dabagelaynaa, mahad calooleyna anaa meel wax kaga soo saaraya. Marka wuxuu u yidhi aniga gabadha waa dhalo u yidhi, laakiin adba adeerkeeda tahay uu yidhi. Wuxuu yidhi haddii qayle iga soo yeerto ani dhagaha iga soo qabo. Nin si fiican ila hadlay. Adigana jooji dagaalka faraha badan, jooji.
Aniga ilmahaas le iga baahan maahan, ana maba dagaaltamaba. Aniga hadduu ilmahaas caanahooda iyo cunugtaas caanaheeda iyo meeshaas seexata leba naga dhexeysa wiilkaas.
Ama aa kuu garaaba aniga gabdho gabar Soomaaliyeed ta kuu garaabayaa. Labada ninoo ka soo dacwootaba familkayga weeye, laakiin aniga inta badan idinkaa idinla jira dumarka inaan mataqaanaa aan arrintiina xaliyo. Waxaan ogahaa dowlad aad ku carartaan iyo waxaad samaysaan inuusan jirin. Marka inaan waxaan rabaa qalbiguinuna fiicnaado. Marka hadda taleefonka iisoo tuur walaagshay gabadha.
Waa kuusoo dira, waa kuusoo dira.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin hal bil haddii wax la waaya hore dacwada xoogaa dulqaad.
Waa halkaas bil walaashada ama ku marqaati furta halkaas
Halka bil gabadhaan leeyahay, halka bil haddii hal bil qofku wax si ka noqdaan qofku wuu dhiman karaa xataa xoogaa.
bil.
Dhegeyso aniga
Waa kuusoo dira.
Ninkiisaan u qurux badan, nin iska guurso, nimankaan iska dhaaf.
Waa baahanaya mataqaana, cunug yariisa ii joogto oo 2 sano jirto, waa baahana mataqaan, waa dhirigsana mataqaan, maanta wax afkaas loo gashay anigana waxba ma haayo.
Ma waa sax, waa sax baay, taas ma lagama hadli karo.
Maya, waxaa kaloon ku samayn karaa taleefonkaaga inaad yeersato haddii dad kale ay jiraan oo wax inay ku siiyaan rabaan familka iyo dad gabdha ah wax inay ku sutaan rabaan, taleefonkaaga way yeersan kartaa haddaa raalli ku taha.
Lagu caawinayo.
Miis oo kale haddii dadka u furaan oo kale waa shaqaysan kartaa moo.